Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 25-ka bisha Juulaay, maalin Sabti ah. Waa qeybteeni labaad ee maanta. Waxaana qaybtan kugula wadaagi doonaa dowladda Iiraan go-aanka culus ay qaadatay, iyaga oo eegaya tallaabooyinka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Canada. Go-aankaasi miyuu dhaqangeli doonaa? Madaxweyne Trump oo la sheegay in uu jahwareer ka qaaday dagaalka dowladda Iiraan, xaaladuna ay ku adag tahay. Waa maxay sababta Israel aysan weli ugu dhiiran ku biiritaanka dagaalka oo ay duqeymo ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga oo ishaya, Griiga oo sheekada dagaalka Xuutiyiinta iyo Sacuudiga kusoo biiray, iyo garab istaaga dowladda Sacuudiga oo u fidiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waa noocee hubka dowladda Iiraan ay u adeegsatay inay ku duqeyso saldhigyada iyo xarumaha kala duwan ee ku yaala gudaha dalalka Khaliijka? Warbixino iyo qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa dalka Syria. Ugu yaraan 35 ruux ayaa lagu warramayaa inay geeriyoodeen, in ka badan 30 kalena dhaawacyo ay soo gaareen gelinkii dambe ee maanta, kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo sida la sheegay maraya inta u dhexaysa deegaanada Al Suqna iyo Tadmuur oo ku yaala wadada xiriirisa magaalada Dimashq iyo Deir Azuur ee saxaraha dalka Suuriya. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Suuriya ay ka baqaysaa tirada dhimashada inay intaa ay ka badato, maadaama dhaawacu uu aada u culus yahay dadka qaarkii. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Syria ayaa sheegtay in shilkan uu dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo mid ka mid ay saarnaayeen ciidamada amniga gudaha iyo bas kale oo dad shacab ay la socdeen. Wasaaradduna ma aysan cadaynin tirada ciidamada ee waxyeelada ay soo gaartay markii shilkaani uu dhacay. Agaasimaha adeega ambulanska iyo xaaladaha degdeg ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada in ka badan 35 hadda ay sii marayso, dhaawacuna uu badan yahay. Sidoo kalena agaasimaha xaaladaha degdega ah iyo maareynta masiibooyinka ee Deir Azuur ayaa xaqiijiyey in ka badan 37 ruux inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay waxyeeladoodu aad ay u daran tahay, kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaadka ee magaalada Taadmuur lagu magacaabo. Kooxaha gurmadka degdega ayaa markii dambe waxay sheegeen inay damiyeen dab ka kacay goobta basasku ay iskula dhaceen, waxaanay gargaar degdeg ay gaarsiiyeen dadkii dhaawacyada ay soo gaareen, iyadoo loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku dhow dadkaasi iyo goobta shilka uu ka dhacayba si halkaasi looga baxnaaniyo. Waa mid ka mid a shilalka ugu culus ee dalka Syria ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo mas-uuliyiinta dowladdana ay sheegeen in ay xaaladan iyo waxyaabihii sababay shilkaasi baaritaano ay ku samayn doonaan. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno, Israel waxay gashay xaalad khatar ah. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada amniga. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray kana soo bixi jiray magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israel. Shirkadihii ajaaniibta waxay kansaleen duulimaadyadii gudaha Israel ay ku tegi jireen, laga bilaabo shirkadihii laga lahaa Talyaaniga iyo Australia iyo kuwa kale, iyada oo laga baqayo xaaladda inay ka darto, Israa'iilna suuragal ay tahay inay weeraro ay la kulanto. Waxaa lagu warramayaa hadda in ra-iisul wasaaraha Israel iyo mas-uuliyiinta Israa'iilba ay sugayaan go-aankama dambeysa uu siiye madaxweyne Donald Trump. Heeganka Israa'iil hadda ay gashay waxaa ka horreeyay maalmihii ugu dambeeyey warbixino kala duwan oo soo baxayay iyo cabsi laga qabay in Iiraaniyiinta halkaas ay duqeeyaan, Israa'iilna sidaas ay dagaalka ugu soo biirto, iyadoo Iiraan ay si cad u sheegtay inaanay dhankooda dagaalka bilaabi doonin. Laakiin markaad eegto saacadii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay, waxaa kuu muuqanaya dagaalkii inuu faraha kasii baxayo kuna baahayo meelo ka baxsan goobaha hadda la duqeynayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay wararka ku saabsan in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay rasaas digniina u direen ilaa iyo afar markab oo isku dayay inay ka gudbaan Marinka Hormuz, maraakiibtaas oo sida la sheegay Maraykanka qaarkood uu galbinayay. Fariinta digniinta marka la siiyana waxaa la sheegay inay dib ay u laabteen. Xiisadda Marinka Hormuz ka taagan meelo badan oo caalamka ayay saameyn ku yeelatay. Shir arrimahaasi looga hadlayo ayaa Ingiriiska iyo Maraykanka toddobaadkan ay yeelan doonaan, waxaana la isweydiinayaa go-aanka ay qaadan karayaan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan madaxweyne Trump inuu ku jahwareeray xaaladda gobolka ka jirta iyo khasaaraha guud ee soo gaaraya ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, xilli Iiraan ay duqeymo ay ka fulinayso wadamada Khaliijka. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, gaar ahaana saraakiil sarsare oo ka tirsan golaha amniga qaranka ee ilaalada kacaanka, ayaa si cad waxay u sheegeen inay sii dagaalami doonaan, islamarkaana ay cadowga ku qasbi doonaan inuu gebi ahaan gobolka ka baxo ama uu isdhiibo.
Waxaanay taagan yihiin annagu marnaba isma dhiibi doono. Madaxweynaha dowladda Maraykankana dhankiisa waxaa laga soo xigtay in weli wax go-aana uusan ka gaarin in weeraro ama duqeymo culus laga fuliyo gudaha dalka Iiraan, xilli mar walba ama saacad kastaa la filaysan karaya xiisada gobolka inay sii ballaarato. Sacuudiga iyo Xuutiyiintana duqeymo isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump ayaa maalintii shalay waxa uu si cad u sheegay inuu dib u dhigayo weeraro culus oo gudaha Iiraan laga fuliyo, maadaama Iiraan sida uu sheegay ay bilowday inay wada hadallada iyo waxyaabaha la midka ay ogolaato. Hadalkan ayaa la sheegay inuu sababay hoosudhac ku yimid duqeymihii Maraykanka uu ka fulin jiray gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta iyagana waxay duqeymo ay ka fuliyeen wadamada Khaliijka. Madaxweyne Trump jahwareerka uu la kulmayo waxaa kaga sii daranba hadalka adag ee maanta kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Wasiirku waxa uu yidhi: lacag ayaan ka doonaynaa maraakiibta Marinka Hormuz ka gudbaysa, si la mida sida ay Masaarida, Turkida, Kanadiyaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Banaba ay sameeyaan. Iyadoo xiisada juqraafi siyaasadeed ee gobolka ay sii kordhayso ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji waxa uu yidhi: siyaasadda lacagaha looga qaado maraakiibta isticmaasha marinada caalamiga ah, siyaasad lamida ayaan annagana doonaynaa inaan Marinka Hormuz aan ka dhaqangelino. Marinka Hormusna lagagama gudbi doono iyadoo aan maraakiibta lacag laga qaadin. Wuxuu isbarbardhig uu ku sameeyey qaabka ay Iiraan ay ula dhaqanto maraakiibta Hormus ka gudbaya iyo qaabka ay dalalka kale lacagta ay kaga qaadaan maraakiibta marinadooda adeegsanaya. Caraqji wuxuu si adag u dhaliilay markaa in lacag laga qaado maraakiibta wadooyinkaasi isticmaala, isla markabkaas markaa haddii Marinka Hormuz uu kasoo gudbayo inaan wax lacaga laga qaadin, waxaana taasoo ku tilmaamay dulqaad muddo dheer ay muujinayeen iyo dabacsanaan. Wuxuu xusay Masar inay lacag ay ka qaado weliba malaayiin dollar ah maraakiibta waaweyn ee ka gudba kanaalka Suweys. Sidoo kale Turkiga lacago uu ka qaado maraakiibta isticmaasha gacanka Bosphorus loo yaqaano ama marinbiyoodka Bosphorus, halka Canada lacag ay kusoo rogtay dadka marinbiyoodka loo yaqaano Saint Lawrence ka gudbaya. Waxaa intaasoo ku daray Panama iyadana inay lacag ay ka qaado maraakiibta waaweyn, halka Maraykanka laftiisa uu lacag uu ka dalbado ama uu ku dalbado qaar ka mid a wadooyinka maraakiibta isticmaalayaan. Arrintaana sida uu sheegay waxay muujinaysaa, buu yidhi, dhaqaale aada u tiro badan oo ganacsatada iyo gaadiidka badda la saaro, gaar ahaan marka la adeegsanayo marinada muhiimka ah ee istaraatiijiga. Marka laga hadlayo siyaasadda dowladda Iiraan ee ah inaan lacag laga qaadin maraakiibta ka gudubta Marinka Hormuz, wuxuu sheegay arrintaasi in muddo tobannaan sano ah ay yacni ay diidaneed in khidmad lagu soo rogo maraakiibta isticmaala marinbiyoodyada muhiimka ah. Iiraan waxay Hormus ay ka dhigtay, buu yidhi, mid bilaash ah, inkastoo ay wajahday cunaqabatayn dhaqaale, go'doomin siyaasadeed iyo ololeyn sumcad dil ah oo uga imaanaya quwadaha reer galbeedka. Teheraan marka waxay taagan tahay hadda waxaa la joogaa xilligii aan lacagta qaadi lahayn, mana jirto cid gebi ahaanba inoo diidi karaysa inaan marinkan lacag ka qaadno. Haddii la isku dayo inna laga faramaroojiyana, amni darrada ayaa sii xoogaysanaysa. Masaarida aan kula wadaago, kanaalka Suways waxay maraakiibta ka qaadaa khidmad lagu magacdaray transit toll, yacni khidmadda ka gudbidda. Lacagtaana waxay ku xiran tahay nooca markabka gudbaya, cabirkiisa iyo waxa uu qaadi karayo ama xamuulka uu sido, ama isaga oo yacni ganacsi sida inuu agab sida inuu halkan uu ka gudbayo. Yacni haddii uu faaruq yahay qiimo yar ayaa laga qaadayaa, marka uu raran yahay sidaas oo kale cabirkiisa iyo tankiisa iyo wax wadana waa lagu qiimeynayaa. Kanaalka Panama waxaa laga qaadaa lacagta isticmaalka oo la yiraahdo yani lacagta qufuladii, waxyaabaha la midka. Qiimuhuna wuxuu ku xiran yahay sidaasi oo kale nooca markabka, awoodiisa, tirada konteynerada ama xamuulka uu sido iyo khidmadda adeegyada dhanka badda, jiidista iyo kormeerista iyo sidoo kale badqabkiisa, waxyaabahaas yani magacaas ayaa loo bixiyey. Turkigana Bosphorus iyo kanaalka lagu magacaabo Dardanelles ayuu dhaqaalo uu ka qaadaa. Guud ahaan yani si toosa lacagtan ugama qaado marka loo eego heshiiskii Montreux loogu magacdaray si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta ganacsiga, laakiin waxaa laga qaadaa khidmadaha adeegyada sida nalalka hagidda, samata bixinta iyo adeegyada caafimaadka ama fayadhowrka. Lacagtaasi waxaa lagu saleeyaa marka markabkaas iyo cabirkiisa iyo waxa uu wado. Sidaa daraaddeedna ma ahan khidmad la mid a tii kanaalada Suways iyo Panama oo kale. Canada sidaasoo kale dhaqaale ayay qaadaa. Farqiga ugu weyna waxuu yahay Masar iyo Panama waxay lacag cad ay ka qaadaan ka gudbidda kanaaladooda, yacni inaad kanaalkaas aad kasoo gudubto lacag ayaa lagaa qaadaya. Canada waxay lacagta ay ka qaadaa marinbiyoodka iyo nidaamka la yirahda yani amniga iyo qufulada iyo waxyaabahaas baa la yidhaahdaa. Turkigana inta badan khidmadiisa adeeg ayaa lagu saleeyaa, oo yani inaan ku hagno in leerar halkan laga tusaale waa anigoo ku dhahay, ma aragtay, hawshan baan kuu hayaa, hawshan aan kuu haya daraaddeed maadaama kanaalka u free uu yahay khidmaddaa yar iska bixi. Iiraanna sidaas ayay taagantahay, marka lacag ayaan doonaynaa.
Qorshahan miyuu dhaqangeli doonaa oo Iiraan ma ku adkaan doontaa dagaalka Marinka Hormuz, mise waa looga adkaanayaa? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Iiraan saacadihii ugu dambeeyey waxa ay eedeymo kala duwan ay u jeedinaysay qaar ka mid a dowladaha gobolka. Baxrayn iyo Kuwait waxaa lagu eedeeyey in horaantii bishan ay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay Israa'iil dagaalka si toosa ugu soo biiri laadahay? Ma waxaa la doonayaa Iiraaniyiinta marka hore in la daaliyo, kadibna Israa'iil ay si toosa dagaalka ugu soo biirto, mise qorshe kale ayaa soconaya? Marka ugu horreysa, Israa'iil waxa ay doonaysaa in cadaadiska uu xoogan ee Maraykanka uu saaro dowladda Iiraan, lana burburiyo xarumaha ugu muhiimsan sida saldhigyada, baqaarada, xarumaha taliska, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dekadaha. Teheranna waxay u aragtaa in dagaalkan lagaga adkaan karaya Maraykanka, iyada oo qarashka iyo joogitaankiisa gobolka kor loo qaadayo. Iiraan waxay doonaysaa in dalalka martigeliya ciidamada Washington inay ku cadaadiso duqeyn aada u xoogan. Israa'iilna waxay doonaysaa in nidaam difaaciidyada ugu yaraan ay u arki karaysa inay ka hortagi karayaan awoodda Israa'iil in gebi ahaan marka hore meesha laga saaro oo Maraykanka shaqadaasi loo daayo. Laakiin xeelad kale oo aada u khatar badan oo Maraykanka lagu cadaadinayo ayay Iiraan ciyaaraysaa, oo waxay beegsanaysaa xarumaha biyaha, korontada, shidaalka iyo sidoo kale dekadaha, taasoo aad mooddo dagaalka inuu sababi karayo xuduudaha bartilmaameedyada military inuu ka gudbo, iyagoo Iiraaniyiinta sheegay in goob kasta oo laga beegsado goob la mid ah inay iyagana ay beegsan doonaan. Israel marka dagaalka ay kusoo biirto waxay doonaysaa inay diiradda ay saarto hogaanka ugu sarreeya dalka Iiraan. Iiraaniyiinta oo sheekadaasi ka dheragsanna ma doonayaan marka hore inay dagaalka ay kusoo jiidaan, laakiin toddobaadkii ugu dambeeyey Israa'iil waxaad mooddaa inay qaadayso tallaabo ay doonayso mar un inay dagaalka ay kusoo biirto, iyagoo iska dhaadhicinaya in la gaaray waqtigii ay dagaalka si toosa ugu soo biiri lahaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay heegan buuxo Israa'iiliyiinta inay galeen, iyada oo la joojiyey qaar ka mid a duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Dhinaca kale, waxaa si weyn loo falanqeynayaa macluumaadka ku saabsan Shiinaha iyo Ruushka inay iyagana door muhiim ay ciyaarayaan oo ay caawinayaan dowladda Iiraan si loo bartilmaameysado saldhigyada militari ee ku yaala gudaha gobolka. Saldhigga Muwaafaq Salti lagu magacaabo ee dalka Jordan iyo saldhigyo kale oo la beegsado waxaa lagu waramayaa in natiijadaas ay ka dambeysay kadib markii Iiraan caawimaad ay ka heshay oo dhanka satellite-ka ah Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Mas-uuliyiinta labada dowladood macluumaadkaasi ama eedeyntaas gebi ahaanba waa ay beeniyeen, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Iiraan lafteeda ay sheegtay in sirdoon iyo shakhsiyaad gudaha ah ay ka caawiyeen duqeymo ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada militari ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Xiisadani cusub iyo wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay qaadeen weerar kale oo aada u culus. Waxay sheegeen magaalada Jiisaan lagu magacaabo iyo Yambo inay duqeyn ay ka fuliyeen xarun shirkadda shidaalka ee Aramco ay leedahay. Boqortooyada Sacuudiga macluumaad dheeraada arrintan kama aanay soo saarin. Dhinaca kalena, dowladda Griiga ayaa lagu waramayaa inay caawisay boqortooyada Sacuudiga, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen gantaalo balastiiga oo dhanka Yemen ka yimid xilli la doonaya in lagu bartilmaameysado galbeedka boqortooyada Sacuudiga. Warbixintan oo lagu baahiyey warbaahinta Russia Today ayaa lagu sheegay in nidaam difaaciidya Griiga uu soo saaray oo yaala gudaha dalkaasi inay ka hortageen gantaalada balastiiga xilli la doonayo in lagu bartilmaameysado goobo shidaalka lagu soo saaro. Dhinaca kalena, wargeyska Wall Street Journal ayaa macluumaad waxa uu ka qoray xogta ku saabsan gantaalada dowladda Iiraan ay adeegsatay si ay u bartilmaameysato saldhigyada military ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Gantaalka Khaybar Shaqaan loo yaqaano waa mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan oo sida la sheegay Iiraan ay u adeegsatay duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaamay sida Kuwait iyo Baxrayn. Gantaalkan wuxuu leeyahay duulimaad toosa, dhaqdhaqaaq leexleexada iyo xawaaro kala duwan oo jahwareerin karaya nidaam difaaceedka. Waa mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ee ay Tehraan isticmaalayso. Waa hub qiimihiisa uu jaban yahay, la dhaqaajin karayo, bartilmaameedkana si sax u garaaci karaya, islamarkaana gaari karaya masaafo dhan ilaa 1450 kilomitir. Iiraan gantaalkan waxay u adeegsatay weeraro isku dhafan oo aada loo qorsheeyey, taasoo muujinaysa inay noqotay inay si toosa u beegsato nidaam difaaciidyada Maraykanka iyo sidoo kale saldhigyada gobolka ku yaala. Waana gantaalada sababay, sida la sheegay, burburka lixaad kale ee soo gaaray saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Habeennimadii xala ahayd, doon laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay Xuutiyiinta ku weerareen Badda Cas. Doonta waxaa la leeyahay dhibaato ayaa soo gaartay, waxaana la arkaya iyadoo qiiq iyo uura ay ka kaceen. Sacuudiyaanka markay arrintaasi ogaadeen, magaalada Xudayda weerar ayaa ka dhacay xalay oo waxaa la duqeeyay dekedda magaalada Xudayda, halkaasoo Xuutiyiinta ay sheegeen in weeraro ka imaaday dhinacaasi ciidamada cirka waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Ay halkaasi duulaano ka fuliyeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin magaalada Xudayda dekedeeda wax dhiba waaweyn oo saas oo gaari ma jiro, inkastoo meelaha qaar uura iyo qiiq ka kacay la arkayay. Sacuudi Carabiya waxay leedahay duulaankaasi anagama geysanin, haba yaraatee wax shaqo un ku leenahayna ma jirto. Isbahaysiga Sacuudi Carabiya ee hogaaminaysa ee Imaaraadka qaybta uu ka yahay ee dabcan dhibaato weyn ay soo gaartay bilihii sanadkan bilowgooda ahaa, kadib markii ay ku kala tageen arrinta Cadan iyo ninkii la dhihi jiray Abubakar Zubaydi ama Caydaru Zubaydi ninka la dhihi jiray, ninkaasoo Imaaraadka ee dhinac ka taageeraysay, kabacdina qabsaday aagga Xadramuud, kabacdina Sacuudiyaanka ay duqeyn ku sameeyeen, kabacdina isaga cararay waddankaas Yemen. Ayaa waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin kooxda isbahaysiga oo Sacuudiga uu hogaaminayo, haba yaraatee wax duulaana oo annaga aan geysanay ma jirto. Duulaankana waxaa suuragala inay soo qaadeen dowladda magaalada Cadan fadhisa oo ciidamo cira heli karta, halkaasi ay weerara ka soo qaadeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin diyaaradahana soo weeraray waxay ahaayeen kuwo casri ah, waana naqaanaa oo waxaa iskale ciidamada cirka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Ciidamada fadhiya magaalada Cadan ee dowladda awood uma laha inay magaalada Xudeyda soo weerari karaan, horeyna uma soo weerarin. Waxay dhanka kale intay isweydiinayaan, xataa hadday soo weerarayaan, maxay hore ugu soo weerari waayeen? Maxaa keenay markii doonta reer Sacuudi laga leeyahay aan weerarnay in ayagana ay soo weeraraan? Midda kaleenta, maxaa keenay markii goodin uu bixiyey afhayeenka ciidamada isbahaysiga ama taxaalufka, ninka la yidhaahdo Generaal Turki ee Sacuudiyaanka, oo yidhi doontaasi ama markabkaasi la weeraray jawaab adag ayaan ka bixin doonaa, falcelin adag ayaan ka samayn doonaa? Markii uu ninkaasi sidaasi yiri, isla markiiba weerarka ayaa dhacay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin cidda duulaanka soo qaaday waa cidaan fahmi karno ama aan isfahmayno, waana aargoosigeeda ayaan bilaabi doonaa, oo Sacuudiyaanka ayaga ayaa go'aansaday in ay arrintaas sii sameeyaan.